War inta gidaara dhisaysaan, caruurka dhis, caruur dhisa. Waa nin walba, oday walba wuxuu ka fakiraya, waa inaan reerka aqal u dhisaa, waa inaan gaadid u iibiyaa. Maaha, sheekh, waxaa ka muhiimsan ilmahan asaga dhisan doona. Hadduu ilmahani aflaxo oo if iyo aakhiraba labaduba isku laro uu socdo, asagaa dhisan doona.
Daad gashay.
Sax.
Hawlo badanood martay, Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaye iyo hanuun yuu maaragtay kugu adkeeyey.
Sax.
Ilaahay baa iska leh, laakiin maanta waalidka Soomaaliyeed ee ilmaha qurbaha ku korsanaya, maxaad qisadaadii adiga aad soo baratay uga sheegi lahayd?
Subxaana wa tacaala. Laakiin waalidka shaqada laga doonaya بشكل عام, hadday noqoto tayadu xitaa mid exceptional, بشكل عام waxaa weeye inuu asagu environmentka ama jawga ama yani bii'adda uu ilmaha u hagaajiyo. Soomaaliga kabacdina Ilaahay baa leh. Waayo Nebi Nuux macid baa ka wanaagsanayd, marka ilmihiisa uu lumay. Soma marka Ilaahay baa dee xikmadda iska leh.
Bay-adda maxaa lagu hagaajin karaa? Maanta adigii halkaas maray, iskuul baad joogtaa, aad arki karto ilmo kala duwan oo beeyado kala duwan ka yimid. Sida marka janarka oo ugu badan oo bayadda waalidka mas-uuliyaddaas ay qaadi karaan oo ay ku hagaajin karaan oo ugu habboon, sidee baad u aragtaa?
Weli xagga da lagama yaqaano recycling iyo environment, waxa lagama yaqaano ayaga. Marka environment schoolki, hadday noqoto caagada la daadinayo, xashi la daadinayo, hadday noqoto geed maxay la jarayo, halkan daayara ka buuxa, maaragtay lunch timeka daayarada iska yimaada, carruurta qaar baa eryanaya, qaar baa ka reebaya. No, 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 this is good, Ilaahay baa sameeyey, daaya. Marka environmentka, macalinka iyo principalka iyo idaaradda iyo ilmuhuba intuba haddaanay wada shaqaynin iskuulka environmentkiisa, waxay noqonaysaa foosa gunta ka daloosha.
Sax waay.
Marka waxaad ku jirjiraysaa markuu ilmahaaga hadduu hagaagsan yahay iyo hadduu xun yahay iyo hadduu dhexdhexaad ku jiraba, he's a reflection of you, waa muraayadaadii. Yani markan yara waxaa la odhan jiray walaalkay, maasha Allah, wuxuu odhan jiray in maro qurux badan badaynu ka baxo. Waay maxaad uga baxaysaa? Wuxuu odhan jiray xaaskaygan doon in loo qaato inay tahay gabadh.
Wow.
Soma?
Masha Allah.
Waayo wuxuu ku leeyahay ayadii waa wejigeedii. Dee iskuul kuma xumaanin akhlaaqdiisa, waddadana suuqana kuma xumaanin, guriga kusoo xumaatay. Hadday hagaagsan tahayna dee shaarica iyo iskuulkana sooma tarbiyadan, adaa soo tarbiyaday, fadliga marka adaa leh. Marka waalidku wuxuu doonaya inuu yidhaahdo asagoo malaasanoo duuduuban ku dhiibaya, adigu hagaaji. Ma socon.
Wiilka naxariista waxay ugu naxariisanayso laga yaabo inay akhlaaqdii kaga halaabayso, aabbayaashiina aysan ka warqabin. Halkan ma sidii oo kalea, ma hooyooyinkiiba mise aabbayaashii hooyooyinkiiba way wada yimaadaan? Maxaadse aabbayaasha tala ahaan gooni u siin lahayd?
Boqolkiiba lixaadka waxay saaraysaa Inantii, waayo inantii ceeb bay kusoo jiidanaysaa bay isleedahay.
gabadhii. Sax waa.
Uur bay la imanaysaa, magaxu bay la imanaysaa.
Sax waa.
Inanka laakiin waxaa ka dhaadhacsan inan waa ninuu meelunba ka soo bixi.
Sax waa.
Waana qalad.
Qalad waay.
Ta qalad kale hooyooyinka sameeyaan waxa weeye waxaanay kala saaraynin raxmadda iyo tarbiyaddii. Inaad ilmahaga u naxariisatid oo aad jiljileec iyo wanaag tusi waa halkeedii, laakiin adigu hooyo haddaad tahay, markuu ilmuhu meel gaadho ma tarbiyadan karaysid, ma tarbiyadan karaysid.
Sax waay. Fitnadii dhibaatada ka jirta inay ilmahooda halkan keensadaan ay rabaan, maskax ahaan iyo diyaar ahaan markay rabaan inay keensadaan, maxaad kula talin lahayd inay ugu diyaar garoobaan halkan, maadaama ay dhibaata ka jirto oo waxyaabo fara badan oon diinteenna iyo valuegeena ku fiicnayn arligii laga promote garaynayo? Waalid badan oo anaga nagu xiran waxay rabaan inay ilmahooda la soo qaxaan, waxay raadinayaan iskuullo fiican, waxay raadinayaan meel fiican oo ilmahooda wax ku bartaan. Waxa ay raadinayaan inay helayaan waan aragnaa. Maxaa tala ahaan u siin lahayd inay u diyaar garoobaan markay ilmahooda la imaanayaan?
Ogaadaan ilmaha ay keenaan 15 jirka caqligiisa iyo ilmaha bartan ku dhashay 15 jirka inaan isku caqli ahayn, inaan isku arag ahayn. Ilmaha halkaa joogay 15 jirka weli wuxuu soo haystaa caruur, bilcaks ka 18 jirka caruur buu soo haystaa, laakiin ilmaha halkan jooga waa more mature, mudakarnimadka arkaysaa. Markaasaas waa inuu diyaar garoobaan, aanay odhan kaba waa 15 jire, kayguna waa 15 jire, maxay isku mid u noqon waayeen? Waxay isku mid u noqon waayeen, kana meel baa laga keenay la yidhi baby baa tahay oo waxa wala samaysaba waa maqfuur, kana meel baa lagu tarbiyaday la leeyahay war nin baa tahay, ka kac meesha. Adigu haddaad hooyo tahay ama aabba tahay, sun baa maanta lagu soo afuufaya. Suntaasi ilmahan jirkiisa qura lama danaynayo. Waxa ugu muhiimsan la danaynayo waa caqligiisa iyo afkaartiisa. Berigii hore inanku markay aynu dadkii ina adoonsan jiray ama ina isticmaalsan jiray, maraaxil bayna soo mariyeen. Marxaladii ugu horreysay waxay ahayd jidh Iyo dhulba waanu haysanaa. Haddaanu Ingiriiska nahay ama Talyaaniga nahay ama Faransiiska nahay, dhulkaagana waanu degannahay, khayraadkaagana waanu qaadanay, adna waad noo shaqaynaysaa. Waa ina laga kacay. Waxay noqotay marka dhulkiina haysta, laakiin caqligaagana haysta.
Dhulkiina haysta.
Laakiin caqligaagana haysta.
Caqligaagaan haystaa. Wow.
Marka inaan wax laygu xasuusto uma sameynaya waxaan wuxumaase talow waajibkii lagaa doonaya, lagaa sugaya ma gudatay? Yowm alqiyaama haddagu idhaahdo intaasaan ku siinay, waxaasaan ku siiyey, Ilaahay ku odhan waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku qabtay, waxaasaan ku hawlyareeyey, maxaad ka ummad diinteeda ugu qabatay? Inaan su-aasha ka baxsado mooyaane.